Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in si ka duwan sidii hore baaritaan loogu sameeyo weerarkii Hotel Villa Rose. Maxkamadda sare oo baaritaanna ku sameysay ee saraakiisha ciidamada, su-aalna ka weydiinaysa taliyaha NISA qaraxii iyo weerarkii aagga madaxtooyada, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si ka duwan sidii hore baaritaanna loogu sameeyo weerarkii Hotel Villa Rose oo weli shaki iyo su-aalo badan ay ku geedaaman yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in baaris lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow hoygiisa Villa Soomaaliya, kaas oo ay maalin ka hor weerar ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u xil saaray baaritaankan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ay isla galabta maxkamaddu bilowday baaritaanka oo ay dhammaan goobtu tageen ee saraakiisha hay-adaha. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayay hadda xubnaha maxkamadda ciidamada su-aalo ku weydiinayaan xarunta NISA. Marka ay weeraradan oo kale dhacaan, horey NISA ayaa baarista u sameyn jirtay, balse hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu qaatay go-aankan cusub oo la xiriirta in si ka duwan qaababkii hore loo baaro kiiska iyo weerarkii hotelka Villa Rose oo shaki iyo su-aalo badan ay ku geedaaman yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaki qabaa in laamaha amniga ay fududeeyeen weerarkii hotelka Villa Rose ee Shabaab 20 saacadood ay ka dul dagaalamayeen xeyndaabka gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo uu ku saabsan weerarkii hoteelkii ku dhowaa xarunta madaxtooyada ee Villa Rose, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan oo ahaa mid aan horey loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya, taasi oo keenay inuu madaxweynuhu isugu yeero taliyayaasha ciidamada kana dalbado in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weerarkaasi, faahfaahin cadna uu ka sugayo. Arrimaha su-aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la hele ayaa sheegaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Balse markan isla hay-addii qudheeda ayaa baaritaan lagu bilaabay, waxaana kulamada ee ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil bannaanka ah oo baaritaanka qayb looga dhigay. Wararka ayaa sheegaya inuu tallaabo ee laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Rose, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Hotel Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo walba waxaa yaala bar kontarool oo amniga la sugo laga xaqiijiyo, wayna adag tahay xitaa in ay galaan dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan ay dhib la-aan ku gudbaan goobtaasi amnigeeda la ilaaliyo oo ay qabsadaan hotel wax yar u jira xafiiskii madaxweynaha qaranka, halkaasna muddo kooban ay ka dagaalamaan. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, fashil iyo fadeexad weyn ayay markan wajahayaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa inuu qaatay go-aan la xiriira in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weerarkii hotelka Villa Rose iyo shakhsiyaadka eedda loo jeedinayo ee sameeyey dayacaadda amni.
Oo ugu horeeyo taliyaha NISA iyo sidoo kale ciidamadii kale ee ku sugnaa baraha kontarool oo gebi ahaantood hadda su-aal lagu weydiinayo ee hoteelka weerarkiisii iyo sababaha keenay in ay dayacaan in Hotel Villa Rosa oo madaxtooyada ku dhow weerar iyo qarax ay ka geystaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ka dhex dagaalanta gudaha dalkan Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa baaritaano ku sameysay hay-adaha nabad sugidda, booliiska iyo laamaha kale ee amniga iyo saraakiishii ku qornayd xilligaas kontaroolada Villa Soomaaliya xilliga weerarka uu dhacayay. Mahad Maxamed Salaad ayaa su-aalo la weydiiyey oo la geeyey xaruntiisa NISA, halkaas oo la sheegay inay tageen saraakiisha ugu sarreysa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guddoomiyaha sare ee maxkamadda ciidamada Liibaan Cali Yarow iyo ku-xigeenkiisa Xasan Shuute oo su-aalo weydiinayay Mahad Maxamed Salaad iyo xubnihii kale ee taliska nabad sugidda iyo madaxdii kale ee ku qornay jagboontiyada xilligii weerarku dhacayay. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Agaasimihii dhammaa ee sirdoonka qaranka ayaa baaritaan lagu bilaabay, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aamini la'yahay in weerar intaasi leeg uu dhaco, haddana isla madaxtooyadii qaranka ay ka dhex dagaalamaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad weyn oo dhanka amniga iyo deganaanshiyaha siyaasadda la xiriira, waxayna u muuqataa in hadda xaaladdu ay isbedelayso. Waxayna hadda wajahayaan taliyaha nabad sugidda iyo saaxiibadiisa kale ee sirdoonka fashil amni oo weyn iyo in xaaladda mar kale ay isbedelayso haddiiba baaritaan lagu bilaabay taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si guud looga dayrinayay, balse markan in isla xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya amnigiisa laga dayriyo waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in aysan suuragal lahayn in ammaanka Muqdisho laysku haleeyo, madaxweynihii jamhuuriyaddana uu wajahayo xaalad amni darri oo weyn. Haddaba waxaa jirta su-aalo u baahan la isweydiiyo kadib weerarkii hotelka Villa Rose. NISA xaggee jirtaa iyadu? Weerarada noocan ah Al-Shabaab waxay qorsheeyaan bilo ama toddobaadyo. Haddaba sidee ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso su-aashan? Ma imaadeen haddii aanay NISA toddobaadyadii tegay oo dil oo idil noo sheegi lahayn in xogo ay ka dhex heshay Al-Shabaab ay fududeeyeen weeraro ee laga fuliyey baadiyaha gobollada dalka qaarkood oo lagu dilay boqolaal Shabaab ah? Sidee loo ogaan waayey weerarkan ka dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya? Qoraaladii NISA waxay muujiyeen in hay-adda sirdoonku ku dhex leedahay kooxda. Maxay yihiin sirdoonka soo sheegaya halka ay joogaan boqolaal Al-Shabaab ah, balse aan soo sheegi karin hoteelada Muqdisho ee weerarada loo qorsheeyo? Kusii darso, hotelkan Villa Rose xitaa kama foga xarunta hay-adda NISA ee Godka Jilacow iyo Habarqadiijo. Mida labaad, ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay howlgallo ka fuliyaan hoteello ay qabsadaan Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah. Hase yeeshee waqtiga howlgallada lagu soo afjaro ayaad moodaa in uu sii dheeraanayo. Maxay tahay sababta? Maxaase iska bedelay hay-adihii amniga ee dowladda tan iyo soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aalaha u badan oo shacabka ay isweydiinayaan, balse jawaab loo laayahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.